Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa ka Taqaanaa. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeeda kugu soo diyaariyay oo aan ku eegi doonaa 10-ka dhismo ee markaasi ugu dheer guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaad barnaamijka ku dhex baran doontaa dhismayaashaasi magaalooyinka iyo weliba dalalka ay ku yaalaan, shaqooyinka lagu qabto, inta dabaq ay ka kooban yihiin iyo weliba qarashka ku baxay dhismayaashooda. Waxaa kaalinta 10aad ku jira dhismaha Taipei 101 ee dalka Taiwan. Dhismahan waa dhismaha ugu dheer dalka Taiwan iyo sidoo kale dhismaha 10aad ee ugu dheer caalamka oo dhan. Waxa uuna dhererkiisu gaarayaa 508 mitir. Dhismahani waxa uu ka kooban yahay 101 dabaq oo kore iyo weliba shan dabaq oo hoose. Waxa uu dhismihiisu bilowday 1999-kii, waxaana la dhameeyey sanadkii 2004-tii. Qarashka ku baxay dhismihiisa waxaa lagu sheegay 1.8 bilyan oo dollar, waxaana naqshadeeyey labada nin ee la kala yidhaahdo CY Lee iyo weliba CY Wang, oo labaduba ah laba injineer oo Taiwanese. 9, CITIC Tower. Dhismahani waxa uu ku yaalaa magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Dhererkiisu waxa uu gaarayaa 527 mitir. Waa dhismaha shanaad ee ugu dheer dalka China iyo weliba dhismaha sagaalaad ee ugu dheer caalamka oo dhan. Dhismahan waxaa la bilaabay sanadkii 2013, waxa uuna dhammaaday 2018-kii. Dhismaha CITIC Tower waa xafiis lagu shaqeeyo. Qarashka ku baxay dhismihiisana waa 3.3 bilyan oo dollar, waxaana naqshadaysay shirkadda la yidhahdo KPF ee ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka. 8, Tianjin CTF Finance Center. Dhismahani waxa uu ku yaalaa magaalada Tianjin ee dalka Shiinaha. Waa dhismaha saddexaad ee ugu dheer Shiinaha iyo weliba dhismaha sagaalaad ee ugu dheer guud ahaan caalamka oo dhan. Waxa uu dhererkiisu gaarayaa 530 mitir. Dhismahan waxaa la bilaabay sanadkii 2013-kii, waxaana la dhameeyey sanadkii 2019. Waxa uu ka kooban yahay 97 dabaq oo kore iyo weliba afar dabaq oo hoose. Sidoo kale dhismahani waxa uu ka kooban yahay 266 apartment, 365 qolalka hoteelada ah iyo weliba xafiisyo badan oo lagu shaqeeyo. Waxaana ku baxay dhismihiisa 1.2 bilyan oo dollar. 7, Guangzhou CTF Finance Center. Waxaa ku yaala magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha. Sidoo kale dhismahani waa dhismaha saddexaad ee ugu dheer dalka China iyo weliba dhismaha toddobaad ee ugu dheer caalamka oo dhan. Dhismahani waxa uu dhererkiisu gaarayaa 530 mitir. Waxa uu ka kooban yahay 111 dabaq oo kore iyo shan dabaq oo hoose. Waxa uu dhismihiisu bilowday sanadkii 2010-kii ilaa iyo 2016-kii. Waxa uu ka kooban yahay hoteelo, xafiisyo lagu shaqeeyo, weliba guryo la degan yahay. Waxa uu ka kooban yahay 355 apartment, qolalka hoteelada oo ah 251 qol iyo weliba 1705 oo ah goobaha gawaarida lagu baakinto. Waxaa naqshadeysay shirkadda KPF ee magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana ku baxay qarashka dhismihiisa 1.5 bilyan oo dollar. 6, One World Trade Center. Waxa uu ku yaalaa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxa uu dhererkiisu gaarayaa 546 mitir. Waa dhismaha ugu dheer guud ahaan dalka Maraykanka. Dhismahani waa dhismaha lixaad ee ugu dheer caalamka. Waxa uu ka kooban yahay 94 dabaq oo kore iyo weliba shan dabaq oo hoose. Waxaa dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2006-dii, waxa uuna dhammaaday 2014-kii. Dhismahani waa xafiis lagu shaqeeyo, waxaana qarashka dhismihiisa ku baxay 3.9 bilyan oo dollar, waxaana naqshadeeyay ninka la yidhahdo David Childs. 5, Lotte World Tower. Dhismahani waxa uu dhererkiisu gaarayaa 555 mitir. Waxa uu ku yaalaa magaalada Seoul oo caasimadda dalka South Korea. Waa dhismaha ugu dheer guud ahaan South Korea iyo sidoo kale dhismaha shanaad ee ugu dheer caalamka. Waxa uu ka kooban yahay toddoba dabaq oo kore iyo lix dabaq oo hoose. Waxaa dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2011-kii, waxaana la dhameeyey 2017-kii. Waxa uu ka kooban yahay hoteelo, xafiisyo iyo weliba qaybo la degan yahay. Waxaana naqshadeeyey shirkadda KPF ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaa dhismihiisa ku baxay 2.5 bilyan oo dollar. 4, Ping An Finance Center. Waa dhismaha labaad ee ugu dheer dalka Chinaha iyo sidoo kale dhismaha afraad ee ugu dheer caalamka oo dhan. Waxa uu dhererkiisu gaarayaa 599 mitir. Dhismahani waa xafiis lagu shaqeeyo, waxa uuna ka kooban yahay 120 dabaq oo kore iyo shan dabaq oo hoose. Waxa uu dhismihiisu bilowday sanadkii 2010-kii, waxaana la dhameeyey 2017. Waxaa ku baxay 1.5 bilyan oo dollar dhismihiisa, waxaana naqshadeeyey shirkadda KPF ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. 3, Maka Royal Clock Tower. Waa dhismaha saddexaad ee ugu dheer caalamka iyo sidoo kale dhismaha ugu dheer guud ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu dhererkiisu gaarayaa 601 mitir. Sidoo kale dhismahani waa dhismaha labaad ee ugu dheer guud ahaan Bariga Dhexe. Waxa uu ka kooban yahay 123 dabaq oo ay saddex ka mid a hoos tahay. Dhismihiisa waxa uu bilowday sanadkii 2004, waxaana la dhameeyey 2012-kii.
Waxa uuna ka kooban yahay hoteelo iyo guryo la degan yahay. Waxaa ku baxday dhismihiisa 1.5 bilyan oo dollar. Waxa uu ka kooban yahay 120 dabaq. Sidoo kale waxaa ku yaala 96 wiish. Waxaana naqshadeyshay shirkadda la yidhaahdo Daar Al Handasah ee dalka Lubnaan. 2, Shanghai Tower. Waxa uu dhererkeedu gaarayaa 632 mitir. Waa dhismaha ugu dheer guud ahaan dalka Shiinaha iyo weliba dhismaha labaad ee ugu dheer caalamka oo dhan. Dhismahan waxa uu bilowday sanadkii 2009-kii, waxaana la dhameeyey 2015-kii. Waxaana naqshadeeyey labada nin ee la kala yidhaahdo Marshall Strabala oo ah injineer Amerikaana iyo weliba John Shia oo Chinese ah. Waxa uu ka kooban yahay hoteelo iyo xafiisyo lagu shaqeeyo. Waxa uuna ka kooban yahay 128 dabaq. Waxaa ku baxday 2.4 bilyan oo dollar. 1, waxaa kaalinta koowaad ama lambarka koowaad ku jira dhismaha ugu dheer caalamka oo ah Burj Khaliifa. Burj Khaliifa waa dhismaha ugu dheer caalamka, dhismaha ugu dheer Bariga Dhexe iyo weliba dhismaha ugu dheer dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu dhererkeedu gaarayaa 829 mitir. Dhismaha Burj Khaliifa waxaa la bilaabay 2004-tii, waxaana la dhameeyey sanadkii 2010-kii. Waxa uu ka kooban yahay xafiisyo lagu shaqeeyo, guryo la degan yahay iyo weliba hoteelo casriya oo la kareeyo. Burj Khaliifa waxaa ku yaala 164 dabaq, 2957 ah goobaha gawaarida lagu baakinto, 304 oo ah qolalka hoteelada iyo 900 oo apartment. Waxaana naqshadeyshay shirkadda Som ee dalka Maraykanka. Dhismaha Burj Khaliifa waxaa ku baxday 1.5 bilyan oo dollar. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkeenii Maxaad ka taqaanaa oo aan toddobaadkan ku eegeynay 10-ka dhismo ee markaasi ugu dheer guud ahaan caalamka oo dhan. Anigoo Ciise Cali idiin soo jeedinaya, intaan ku kulmi doono kan kiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.